Waa mas-uuliyad ideelkeen oo idil inoo taalla. Weedhaa laga soo qaatay ayunqasu diin wa ana xay, sugnaanshaheeda ay ka sugan tahay Abubakr Sidiiq hadalbaha ka taagnaadee, macnaheeda guudi waxa weeyaan xil uu isa saaray Abubakr Sidiiq markii ay ka baxeen Carab fara badan ay diinta ka baxday ama ay diideen zakadii inay bixiyaan, qolona ay sheegatay inay nebi yihiin. Saddexdaa kooxoodii ciriiri baa soo koray saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ciriirigaa unbuu ka jawaabay Abubakar oo uu lahaa ayunqasu diinu wa ana xay, waaba hadday ka sugnaatee. Laakiin de tii kale aad xafisantihiin baa sugneed oo ahaa haddii ay bixin waayaan dabar ay nabiga siinayeen laqaataltuhum calayhi sala Allahu, waan kula dagaalami doonaa. Markaa weerahaynu laba kelmadood oo kooban ka odhan doonaa waa inaha wey. Addiinu mas-uuliyat ljamiic, diinta Ilaahay xambaarideeda dadka oo idil ayay maxay tolay ayay saaran tahay. Aayaadka kitaabka Ilaahay baa wax ka sheegi doona haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Qiimeyn Ilaahay uu qiimeynayo dadka oo diinta Ilaahay loo sheego oo dacwadda Ilaahay oo la xambaaraa. Waman axsanu qawlan, yaa ka hadal wanaagsan? Cidina kama hadal wanaagsane eh. Miman dacaa ila Allahi, qofka Ilaahay dadka ugu yeedha oo daaci ila Allahi noqda, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, wa qaala, ku dara hadalkana yidhaahda, inanii min almuslimiin, muslimiintan ka mid ahay. Cid ka fiicani ma jirto bi Allah subxaanahu wa tacaala. Kaas waa ammaanid la ammaanaya shaqadan. Markaas shaqada addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala ammaanu Ilaahay uu ammaanaya buu yidhi. Waman axsanu qawlan, cid ka hadal wanaagsan oo ka weer wacani ma jirto. Amar kaloo inala amrayna Ilaahay wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha laydinka helo dad idinka mida idinka oo dadka ugu yeedhaya waxa wanaagsan, wanaaggana amraya, xumahana reebaya. Haddii kuwaa la helo, kuwaasi waa kuwa liibaanay, wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Aayadda saddexaad waxayna amraysaaba khayrka fala, wafcalu lkhayra lacallakum turxamuun. In laydin naxariistaad mudan tihiine khayr falayaal noqda, dadka khayrka ka shaqeeya ka mid noqda. Nabigeenina Ilaahay wuxuu ku amray sala Allahu calayhi wasalam: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Marka aad maxay tolay dacwadda iyo diinta aad ka soo baxdidna, sar istaagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sarakac oo cibaadadii iyo diintaadii la kaalay. Wa ilaa rabbika farqab, ilaah qof alla doon ahna noqon Nabi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam. Tilmaam la tilmaamayo dadka wanaagsan ee diinta Ilaahay wada subxaanahu wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mida dad, halkan rijaal waa isticmaal Qur-aanku waa isticmaalay, dumarkana waa soo hoosgelaya. Af Carabiga waxaa jira waxaa la yidhahdo bibaabi tagliib, tagliib unbaa loo sheegay, dumar diintooda ka run sheegayna waa jiraa. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida, rijaalun baa ka mida, sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballantay la galeen iyo cahdiga Ilaahay la galeen way ka soo baxeen. Fa minhum, dadkaa waxaa ka mida, man qadaa naxbahu, qof ku geeriyooday ballantii Ilaahay la galay isaga oo ka soo baxay. Wa minhum man yantadir, iyagana waxa dadkaana waxaa ka mida qaar weli sugaya inay Ilaahay la kulmaan, laakiin ballantoodii aan bedelin. Wamaa badaluu tabdiilaa, wax allaala wax isbedel ahna kumay samaynin ballanta Ilaahay la gale. Ballantaa Ilaahay lala gale laga hadlayaana waa weedhown laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Aqbalka aad aqbashay kelmadda, cidina aanay kugu dirqinin, cidina aanay kugu qasbin, inay dhaxal kaa noqotona aanan qurux badnayn. Aabbahay baa muslim aho, anna muslim baan ahay, taas waa dhaxal. Dad muslimaan ka dhex dhashayoo waan dhex joojoogaa un, annaguna sidoodun baan dhex joojoogaa. Maankaagii iyo kaama saxsana taasi. Waxaa saxa qofku wuxuu aaminaa waa wax uu rumeeyey, afka kaga dhawaaqay.
Xubnihiisuna ay sameeyeen. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku waa waxaa laabta degaya, carabkuna uu ku dhawaaqaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi aad leedahay, xubnahaagiina ay falayaan wixii aad ku dhawaaqday iyo wixii aad maxay tolay afka aad ka tiri. Marka min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mida rag iyo dumarba ballantay Ilaahay la galeen sideedii uga soo baxa. Ballantaad Ilaahay la gashana waa kelimatu tawxiid. Maalintaad ku dhawaaqday ee aad aqbashay, Ilaahay ballan baad la gashay inaad addoonkiisii noqoto, isaguna rabbigaagii noqdo, uurkaaga iyo afkaaguna isku mid ay noqdaan, xubnahaaguna aanay ka been sheegin waxa laabtaada fadhiistay. Haddii kale munaafiq baad noqonaysaa. Afkana haddaad wax ka tidhaahid, uurkana wax kale aad ka rumaysan tahay, waa nifaaq. Si taa looga badbaado markaas, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mid a dad ka ballan sheegay oo ka run sheegay ballanta Ilaahay la galay. Fa minhum man qadaa naxbahu, kuwa waxaa ka mid ah kuwa ku geeriyooday ballantii ku go'ay. Wa minhum waxaa ka mida man yantadiru, qaar weli cahdigii iyo ballantii ku taagan, sugayana filayana maalinta Ilaahay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku gabagabay aayadda, wuxuu yidhi: wamaa baddaluu tabdiila. Diintii loo dhiibay ee qaateenna may bedelin, waxna kumay darin, waxna kama nusqaan. Aayad weyn oo u baahan waqti badan inaan gelino, waqti uma hayna, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi aayadda shanaad: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta naftoodii buu ka iibsaday inay naftooda iyo xoolahooda bixiyaan, waa ballantii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala janno inuu bixiyo. Cahdi mayla gelaysaan buu Ilaahay yidhi. Dadka iimaanka laga helay waxa ah, maxaanu cahdi ku galnaa bay yidhahdeen Rabbo. Wuxuu yidhi: naftiina iyo xoolihiina ii hura aniga. Waqtigiina iyo maalkiina iyo dhuuxiina aniga ii hura buu yidhi. Halkaa dhiga badka, waxaa la hadhina, hana kala hadhina, waxa igala hadhina buu yidhi, ha igala bakhaylina waxa, idinkuna ha kala hadhina. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Haye Rabbow, annaga intaasaa na saaran, adna maxaad noo haysaa? Isna wuxuu yidhi: bianna lahum aljanna. Wax kale idinma hayo buu, jannaan abaalkaygu waa janna buu yidhi, waxa aan janno ahayn aniguna ma hayo. Yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiil. Daraadday baad u dhiman doontaan, daraadday baa laydiin dili doonaa, ballantaa waxaan ku qoray kutubtii idinku horreysay, Qur-aankana Ilaahay waan idinku sheegay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, iyo ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka Ilaahay yacyocoodi inagama qaadan karo, 50-50 inagama qaadan karo. Dealku it's not done. Dealkii ma dhammaystirmayo, dealkii heshiiskii ma dhammaystirmayo. Ilaahay ma siri karayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma odhan karno 20%na waan kuu ogolahay, 80%na hadda anaa danahayga qabsanaya. Heshiiskaasi heshiiskii Ilaahay nala galay maaha. Yaa subxaana Allah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajraa. Wixii aad bixisid eed sii horumarisid Ilaahay agtiisa, ee naftaada aad u sii horumarisidna, Ilaahay agtiisa aad ugu tegi. Aayaddu waxay tiri: wamaa tuqadimuu lianfusikum, wamaa tuqadimuu lilaahi maha. Oo dad fara badan baaba laga yaabaaba inay moodaanba Salaadan iyo soonkan iyo cibaadadan iyo dhowrsanaantaadan iyo xijaabkaagan iyo inaad Ilaahay wax ku tarayno dadka qaar mooda, inaanu Ilaahay wax ku tarayno ayay moodaa dadka qaar. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxay khayra aad samayso horta adiga ayaa khayrka naftaada u samaynaya. Ilaahay hani buu inaga yahay, salaadeydana salaadaadana uma baahna, taydana uma baahna. Sabool maahoo zakada inagama aruursanayo, keli maahoo weheli noogama baahna, gurmad aynu u gurmadno cid wax ka celisu waayey inagu aan leenahay inagaa Ilaahay wax ka celinaynana dee ma aha. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu in badanna u sujuudno, in badanna u cibaadaysanno, addoomanimadana aynu qaadanno, addoon Ilaahayna aynu qaadanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rabbi aan ka dhigano oo aynanu dayicin ayuu Ilaahay naga dhigay subxaanahu, ayuu Ilaahay naga rabaa subxaanahu. Mar hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray war diinta ka qayb qaato oo fidinteeda ka qayb qaato oo khayrka u tartama, hadduu Qur-aanka Ilaahay inagu sheegay waxyaabaha waaweyn ee diintu aadka ay u tilmaamtay waxaa ka mid ah si dacwad iyo diin loo faafiyo, islaamkana wax loogu taro. In badan wuxuu islaamku diintu waxay culays badan saartay aqoonta. Golo aqooneedna waynu fadhinaa. Markuu kaa yimaado caqiidadii iyo doonitaankii iyo go-aankii uu kaa yimaado, kaa go-an yahay, golaha labaad ee ay tahay inaynu wacdaro weyn aynu ka muujinaano waa aqoonta. Aqoontiioo laba ah: aqoon Ilaahay muxuu yidhi ah, aqoon Ilaahay muxuu yidhi ah, waata kitaabka ku taalla, waa culumtii shareecadda. Ilaahay muxuu yidhi waa aqoontii shareecadda, iyo aqoon uu kitaabku inoo tilmaamay oo uu kitaabku ina leeyahay waad u baahan tihiin barta, noloshiinii baan ku toosmaynin la'aanteeda. Waa culumta tiraahda maanta aad tirahdaan idinku culumta maadiga ah. Dagaal maskaxeedoo inagu dhacay oo ina lagaga adkaaday xilli xilliyada ka mida ayaa aqoontii inoo kala saaray, diin iyo maadi inoo kala saaray. Jab aynu jabnay buu ahaa, ma garanayo goortaynu kasoo waaqno, kasoo kacayno ma garanayo, laakiin weli dhaawacaas waa inagu yaallaa weli. Taahaa weli waynu la taahaynaa inaynu aqoontii ka dhigno aqoon diini ah iyo aqoon maadi ah. Marka kii maadiga yaqaanayna aanu diintii waxba ka garanaynin, kii diinta yaqaanayna aanu maadigii waxba ka garanaynin. Da laba ninoo dhufays un iskula jiro, marka laba dhufays iskula jiro, mid walba ka kale jaahil ka yahay wuxuu sheegayo, cadowna isku haysta. Waqti dheer bay u baahan tahay. Sheekh Xamse ayaa idiin geli doona haddii Ilaahay idmo. Layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra, Ilaahay iyo malaa'igtiisu wayba u duceeyaanba qofka dadka wanaagga baraya. Xata alxiitaanu fi lbaxr, kalluumada waaweyn, yibirada waaweyn ee badda hoos jibaaxaya ayaa qofka dadka khayrka baraya u duceeya. Wannamlatu fii juxriha, xataa janaacyadeer ee godadka ku jira ayaa mucallimi nnaasi alkhayr, waxalaala wixii khayr oo idin ciddii maxay dadka wax u sheegaysa waa loo duceeya, Ilaahayna waa u duceeya subxaana. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxida ama imra'atan waaxida, qof Ilaahay inuu naftaa inuu kugu soo hanuuniyo adigu aad sabab u noqotid, qof hanuunka inuu qaato adigu inaad sabab inaad u noqotid ayaa kaaga khayr roon buu yidhi Nebigu adduunka waxa dul saaran oo idil. Waa dacwadii iyo baaqi iyo qiimaha ay leedahay. Diintan ambiyada Ilaahay juhdi weyn bay geliyeen. Markaa ka nimaadno iimaankii iyo ballantii Ilaahay aada la gashay, aqoontu qiimaha ay leedahay. Qodobka saddexaad waxa weeye diintan waxaa galay juhdi baa galay. Nebi Maxamed juhdi weyn buu diintan geliyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa u daalay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam diintan iyo saxaabadii iyo saxaabadiisiiba. Buur buu koray isagoo Maka jooga, caan ku ahayd, waa taqaanaan ina Safa walmarwata, qolooyinkiina soo cimraysta ama soo xajiya, labadan buureede, labada buuree lakala gucleeyo, buurta Safa ayuu Nebigu koray.
Wax allaala wixii Baytallaahi alxaraam dad joogoo dhan buu iskugu yeedhay. Dadkii oo dhan baa nebiga ku jabay. Markaasaa yiri, markaasuu dadkiisii ku yidhi, ka warrama haddaan idinku idhaahdo buurtan aan saaranahay dhabarkeeda idinkuma arkasaane, anaa buurta dhakada saarane, haddaan idinku idhaahdo cadowbaa idinku soo maqan oo doonaya inuu idin miro, bal ka warrama. Nebi Maxamed ilmaadeeradii sal l slam waxay ku yidhaahdeen, weligaa been noomaad sheegin, weligaa been noomaad sheegin. Marka haddaabaad ciidan aad ku tilmaamtay Safa inay buurta ciidan ka dambeeyo, de waa sidaa sheegto, waa run. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu ku yidhi nebi baan ahay. Haddaba haddaad ogtihiin inaanan been idiin sheegeyn, rasuulullaahi baan ahay, nebi baan ahay, Ilaahay baa idinka ikiin soo diray. Waa isku soo bandhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxay isku dayeen inay iibsadaan. Intay shireen bay yidhahdeen, war ninkan inaga aamusi maayo, maxaynu samaynaa? Intay u tegeen, wafdi ugu tegeen bay yidhaahdeen, haddaad xoole iyo adduun doonaysid, waanu iskugu kaayo daranaa, waanu iskugu kaa daraynaa lacagoo ilaa aad noqotid kaayaga noogu lacagta badan. Haddaad boqortooyo doonaysid, boqor baanu kaa dhigaynaa, boqorka Makaan kaa dhigaynaa, annaga qabaa'ilkiia waa kuu shiraynaa, boqorka Makaan kaa dhigaynaa. Haddaad dumar iyo howlahaa doonaysid, inanta noogu qurux badanee Maka ayaanu soo xulaynaa, ha inanta ugu fiican baanu soo xulanaa. Adeeruu naga daa, nebi baan ahayduu naga daa, nebi baan ahaydanuun, adeeruu naga daabay, adeerna waynu noo tolna waynu nahay, adeer taa uu naga daa. Ee waxaa kaloo dhan waanu ogolnahay, boqor noqo, adduunka noogu taajirsan noqo, xataa hawsha kale ha waa kuwa ogolnahay, laakiin naga daa nebinimada. Waa ku diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa ku diiday, way ku jeejeeseen, way caayeen, sixirlow baa tahay bay ku yidhaahdeen, beenaalaa tahay bay ku yidhaahdeen, waad waalan tahay bay ku yidhaahdeen, qur-aan ma akhriyay sida gabay baa tirinaysaa bay yidhaahdeen. Intaaba nebiga iskugu tegay sala allahu calayhi wasalam, isagoo maalin ku tukanaya Kacbada, way gaaladiina meel ka fog ay fadhiyaan, ayaa waxay yidhahdeen, war ninka halkaa ku foorfoorsanaya sidee baad ugu ogolaateen inuu horteena ku foorfoorso? Mid ka mid ay direen, sariimadii xoolaha lagu qalayay bay tageen, neef geela oo la qalay calooshiisii intay soo qaadeen ayaa nebiga oo foorara dhakada kaga daadiyeen sala allahu calayhi wasalam. Inantiisii baa maqashay Faatima, markaasay u soo oroday, markaasay aabaheedka uskagii iyo wixii ka qaatay. Faatima ooyeysa, yaa abataa, yaa abataa, aabbahaybaa Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib, min qabiil weyn ka dhashay wey nebigu sala allahu aleyh, reer weyn ka dhashay xaggii reeraha xataa haddii la eego. Intuu iska qaaday nebigu iska masaxay sala allahu calayhi wasalam, iska masaxay nebigu sala allahu wasalam buu inantiisii ka masaxay. Laa darara calayki ya abata, aabbo ha werwerin buu maxuu ku yidhi. Way dooneen inay ihaanadeeyaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, wax kastay maxay tuli ku yidhaahdeen. Markuu u taag waayey asxaabtiisii buu ku yidhi, iskaga taga meesha, ordo oo Xabasha taga. Dar Ilaahay bay u haajireen, fii sabiili illah bay maxay tole usoo baxeen. Quraysh baa u shirtay, waxay yidhahdeen, war ninkani si kale uga taag heli mayne, cunaqabateyn dhaqaalahaynu saarno. Isaga keliya maaha muslimiinta ah, isaga iyo qabiilkiisa jilibku ka dhashay baynu Maka ka saarno, ha naga tago. Guryihii baa laga soo saaray. Shicib Abi Taalib meel la yidhaa, buur yaroo Abi Taalib agtiisa ayaa la yidhi halkaa ha dego. Cunaqabatay waxa la yidhi waxba yaan laga iibin, waxna yaana inaga iibsan, yaynanu ka guursan, yayna inaga guursan, isdhexgalba yaynanu isdhexgelinba. Halkaasuu nabigu fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Wax allaale waxay cunaan bay waayeen, afka ay saareen.
Saxaabi saxaabada ka mid ah ka hadlo wuxuu yidhi, waxaanu cunno markaanu weynay, maalin dhulkaanoo qodanaya ayaan waxaan arkay buu yidhi harag beri hore meeshan ku engegay, harag in yaroo harag ah, haraggii baan soo qaatay, waan qooyay buu yidhi, bal inaan biyihiisa ka bado. Ha lafaha timirta ayay muudmuudsan jireen, bal inay wax uun bal carabka inuu maxatolo kaga hadho. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa khayru khalqi illaahi Muxamed ayaa afka wax Allah wuxuu saaran lahaa timir uu muudmuudsado maxatole mooyaane. Waa ka soo gudbeen, Ilaahay baa ka soo saaray, waana u sabreen, waana u dhabar adeegeen, waanu ka soo dhaqaaqay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo maalin Maka dhex maraya, nin inkaar qabayo Ibna Abi Macyad la oran jiray ayaa soo hormaray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qandhuuf buu Nebi Maxamed wejiga kaga tufay sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Abi Macyad Nebigu waa iska masaxay sala Allahu calayhi wasalam, shaqadiisiibuu maxay toole qabsaday. Anigaa qandhuuf laygu tufaa, anigaa layla hadlaa, maxaa wax la iiga yidhi? Waa lagaa odhan maahine, cagaf baa lagu dul marin, maxaa wax lagaaga odhan waa? Ambiyada Ilaahay baad ka sharaf badan tahay, waa lagaa sheegiyo, waa lagu xamano, waxaanan ahayna waa lagaa sheegay, aamuso, dacwadaada wado, aamuso. Nebiga qandhuufaa lagu tufay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu u taag waayey reer Maka ayaa wuxuu yidhi, bal Maka iskaga tag. Magaaladii labaad ee caasimadii labaad ee mantiqadaas ahleedo Daa'if la oran jiray, qabiilkii labaad ee ku xigay ee Thaqiif, qabiilkii Thaqiifiyiintuna ay deganaayeen buu yidhi, bal u tagoo hadday reer Maka ilmaadeeradaa ay diintaadii qaadan waayeen, bal Daa'if tag. Daa'if buu nebigu tegay, way ku jeejeeseen, way shiideen. Wax magaradkoodii iyo ciyaalkiibaa nebiga inta dhagxa loogu dhiiba layidhi wuu waalayahay shiida. Siday Nebi Maxamed u shiidayeen sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigiina Zayd ibn Abi Xaarithana uu leeyahay, marba dhagaxu halkuu ka imanayaan isku dhigayay si uu dhagaxu aniga igu dhaco oo aanu nebiga ugu dhicin sala Allahu calayhi wasalam. Siduu u socday buu nebigu bustaan iska hoos fadhiistay, isagoo oo nebiga lugihiisa iyo gumadihiisu dhiig uu ka da'ayo shiidkii nebiga la shiidayay sala Allahu calayhi wasalam. Ina qolooyin gaala ah baa usoo diray inan yaroo addoonay lahaayeen oo biyihii baa nebiga loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Geedkii isagoo hoos fadhiyo oo murugaysan ayuu nebigu biyihii intaan ka bambu yiri, bismillah. Yarkii yaraa buu yiri, yarkii yaraa baa yidhi, maxaa tiri? Bismillah baan idhi. Halkan lagama yaqaano buu yidhi bismillah, dadkan kelmaddaa ma yaqaanaan. Allaahe maxaa tahay? Rasuulullah baan ahay, Muxamed ibna Cabdillaah, nebigii Ilaahay baan ahay. Halkeed ka timid buu yidhi. Naynawa. Kii yaraa baa yidhi, magaalada Naynawa baan ka imid buu yidhi. Nebigii baa yidhi, walaalkay nebigii Ilaahay Yuunus ibnu Matta, Yuunus ibnu Matta ayaa magaalada isagana loo diray. Oo maa taqaanaa buu yidhi Yuunus ibnu Matta? Waan aqaanaa buu yidhi, innahu nabiyun wa ana nebiy. Isaguna nebi buu ahaa xil gudanahaya, aniguna nebi baan ahaa, taa la cayrsanaya eryanayo. Labadii gaalee ninka yar soo diray yidhi biyaha nebiga ha siiya sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, warka yar yaanu kaa fasahaadinoo diinta yaanu ka bedelin, ha ka qabo. Isagoo la eryanayo oo la shiidayo oo keligii ah oo cidlo ah, magaalo aanu garanayn maraya, geed hoos fadhiya, ayuu nebigu ka gaabsan waayey diinta Ilaahay inuu faafiyo sala Allahu calayhi wasalam. Kaayana isleey ka gaarsiiya aad wax u sheegtide, hadday kuwii waaweynaa ku diideen, bal ka un hee, bal ka un u sheeg, waktigu yaanu kaa lumin. Waa ku oogay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qabaa'ilka Carab oo dhan buu nebigu marmari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qabiil qabiil buu ugu tegi jiray markay xajka yimaadaan. Intuu dhex istaago ayuu oran jiray, ana Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib, ana rasuulullahi laa kadib, ina Cabdillaahi ibna Cabdilmutalib baan ahay, Rasuulkii Ilaahay baan ahay, been ma sheeganayo, ma sheegayo. Qabiil qabiil ayuu kelmadda uu ku odhan jiray. Ikaxaysta oo i rumeeya, ii hiiliya oo i gurbada, dacwaddaa iyo diintaasaan wadaya, waxay la qabtaa annahaan idin raaco, ballanna waxaan idinku qaadayaa buu odhan jiray, if iyo aakhiraba inaad liibaata. Ay maqla, diintaa ila qabteen, waa waxay la qabtaa. Iku jeejeesi jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qabiil qabiil ayuu nebigu saa ugu hor istaagay sala Allahu calayhi wasalam. Dhowr iyo toban Madiine ka yimid oo Nebi Maxamed abtiyaashii ahaa. Abtinimadu waa qaali hadda. Ya alkhaal waalid Allah, oo halkaa nebiga ka dugsanaya, Nebi Maxamed abtigii baanu nahay, oo dhowr iyo toban ahaabaa maqlay maalintaasoo waxaad wadaa iyo diintii buu ugu sheekay, waanu ku raacnay bay ku yidhaahdeen. Dhowr iyo toban waxaanu ku noqonaynaa magaaladaanu ka nimid, reer Yathrib baanu nahay. Yathrib akhwaalu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Aamina waa reer Bani Najaar. Ha halkaas magaaladii baanu ku noqonaynayo, cidna hanoo sheegi, bal intaanu kugu soo noqonayno sanadka soo socda. Dhowr iyo tobankii baa baxay, halkiiba maxay toolay tageen Madiina Yathrib, waa usoo noqdeen Nabiga sal l slam sanadkii ku xigay isla meeshii, iyagoo iminka dhowr iyo 70 iyo gabdho ah, dhowr iyo 70 iyo gabdho ah. Habeen madoobay nabiga la ballamay sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed adeerkii Cabaas ibna Cabdilmutalib ayaa yidhi waan ku raacayaa, diintiisiina markaa ma haysto. Xoogaa marmarba ya inteena yara shaqaysaa soo maha, waan ku raacayaa buu raggan qariibkaa kugu dayn maaye, isku diin ba malihine, maxaad ii raaci may, wax kastaa dhici kare, ilaa marmar baad iskaga baahan tahay gurmada tallahi. Laa ilaaha illa ah. Markay maqleen muslimiintii reer Yathrib Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nebiga la socda, Cabaas baa hadlay. Adeeryan dhegeysta buu yidhi, ilma adeerna waynu nahay, ninkana adeer baanu ahay, diintiisa ma haysto anigu maanta, idinkaa diintiisii haysta. War haddaad la goynaysaan ood berri cidla kaga tegaysaan, annagu naga dhasho korka ilaashanayna adeerayaa dhow ha la goynina, noo daaya buu yidhi. Af adeer soo maha, hanaga lugoynina inankee halkan aanu iska ereryanna hee adeeroo intaad naga fogeysaan cidla yaanu cadowgu ka helinay. Ma dhammaysay baa la yidhi Cabbaas oo warkaaga? Haa, waa dhameeyey buu. Ascad ibna Zuraara hadlaya, odayga reer Bani Ansaar hadhow noqon doono Ascad ibna Zuraara. Ma dhammaysatay buu yidhi. Haa, naga dhex bax buu yidhi adiga iyo nebiga haddaba sala Allahu calayhi wasalam, annaga iyo nebiga noo kala dhex bax, ka tagana naga fadhiiso halka. Cabaas baa halkaa fadhiistay. Qul yaa rasuul Allah, buu yidhi, rasuul Allah waxaad doonaysa dheh, ballantaa doonta nala gel buu yidhi. Intuu shafka qaraacday buu Ascad yidhi, waana taqaanaa halkaanu ka soo jeedno. Ilaa diinta nacas inuu raaca wax u tari maayay leedahay. Diin nacas raaca halkay gaari iyo fulay iyo muxuu ahaa kuwan gacanta ku dhegan, maxaa bakhiil, diin bakhayl iyo doqon iyo fulay raacaya, Ilaahay baa kugu dhaashay, halkay gaari gaaraysa. Isagaa isku meeraysanaya, waa lagu arkaya, waa lagu maqlaya, waa lagu yidhi yowma alqiyaamihiba kacda intuu isagu hareeraha eegayaba. Waa taqaanaa bay yidhaahdeen, walaqad calimta rasuul Allah, waad og tahay Carab halkaanu kaga jirno iyo waxaanu nahayna iyo waxaanu gudanno, naxnu ahlu xarbin, mudda yadaka nubaayicka yaa rasuul, gacanta soo taag bay yidhahdeen, balana nala gal, waana taqaanaa halkaanu ka soo jeedno. Allah ha ha laa xawla walaa quwata ila billahi alcali. Waa raacay nabigu sal Muscab ibnu Cumayr buu ku daray, awalu safiirin lirasuuli illaahi, ina yaro xaragoodu Muscab ahaa, fashionist sama tirahdaan? Ha, you know the fashionist, stylish, he was stylish. Muscab ibnu Cumayr waddada uu maro baa la yidhi Maka cadarka iyo carafka ku hara ayay reer Maka odhan jireen, Muscab baa halkan maray, Muscab baa halkan cadarka la iskuma buufiyo, quraarad buu isku jebinayaa. Hadda fiiri, hadda Halkaasuu ahaa. Aroortii dharka uu xidho gabolku uguma dumi jirin. Ina lacag hooyadii koolkoolisay oo xariirun wazabarjadun xidhanahaya oo ha ha ayuu xabiibku diray sala Allah, ina yarna ah rasuul daaci ila Allahi caza wajal. In yar kadib guri Madiine ku yaala ma jirin ilaa waqad dakhala alislaam, ama odaygaa muslim, ama islaantaa muslimta, ama inankaa muslim, ama walaalkiibaa muslim, ama dumaashibaa muslim, ama abadan. Muscab ibnu Cumayr ataa madiinata gebigeediiba safiira alislaam alawal. Waan yarahay, wax ma aqaano, ma jirto, xil buu qaaday. Mar allaala markay shahaadada ku dhawaaqaan, waan idinka idinku lahaa: ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ballanta ahayd keliya, ballantu waxay ahayd ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Wax kale ma jirto. Waxaan qiraya ilaah xaq lagu caabuda Ilaahay maha, ilaah kale inaanu jirin. Waxaan qirayaa rasuulullaahi Muxamedna khaatamu lambiyaa inuu yahay. That was the contract. Heshiisku halkaasu ahaa. Ma jirin hadhow toole tuka iyo salaadda maxaad u tukan weyday iyo salaadda haddii la tukanayo ma la gaaloobayaa iyo ha gabadh yahay xijaabo iyo xijaaban maaya iyo heesaha iyo usagaysa. Halkaasi waxaasi ma jiro, laysnama gaadhaye. Contractii ma dhaco, heshiiskii ma dhacay oo qofkii ma soo galo diintii Ilaahay ma qaatay. Qof walba wuxuu odhanayaa un halkee janna uga dhow haddaba, halkee janna uga dhow, halkeen Ilaahay ku raaligeliyaa, ballantaydii halkeen kaga soo baxa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, siiradii nabiga ma dhammayn karaya eh, waa haajiray waana soo noqday. Dagaaladii waaweynaa buu Madiine ka qayb galay, uu furay isagoo hogaaminayay, waa soo noqday. Maka ayuu nebigu furtay sala Allahu calayhi wasalam. Maka oo dhan baa soo muslimtay. Kadibna waa kii baxay nebigu sala Allahu calayhi wasalam Xunayn. Dagaalkii waa kii dhacay, reer Xunaynna waa soo muslimeen. Idaa jaaa nasrullahi walfatxu baa soo daadegtay. 82 habeen kadib Nabi Maxamed waa geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Intahaas isagoo nebigu buka maalin sala Allahu calayhi wasalam sakaraatulmowt jiifa ayuu soo baxay masaajidkii uu Abubakr Sidiiq tukinay. Saxaabadiisii buu eego, Abubakr Sidiiq ku daba tukanaya. Nabi Maxamed waa dhoola cadeeyey sala Allahu calayhi, waa farxay. Waxaasoo ummadihii ummadiisii maanta inay Abubakr Sidiiq ay ku daba tukanayaan. Saxaabadii baa jalleecdoo arkay nebigii oo caafimaaday. Markaasay Abubakar, ha, nebigii baa soo baxay. Abubakar tallaabuu dib u soo qaaday. Waa salaadii ugu dambeysay Nabi Maxamed uu tukiyey sala Allahu calayhi wasalam. Xilkiisii waa gutay. Diintii Ilaahay ma idiin sheegay buu yidhi. Haa, Ilaahay wuxuu soo gaarsiiyey, waxbaan idinkala hadhay? May. Miyaan idinkala jeclaaday? Miyaan idin soo kala dhaweystay? Ma qabiil qabiil baan idin soo kala dhaweystay? Xaasha lilah. Dhankiisa midigna Abubakar baa fadhiyo, reer Beni Tiim ah. Gacantiisa bidixna Abubakar, Cumar baa hayo, reer Beni Cadiy ah, qabaa'ilka ugu tirada yar ee Qurayshee Maka jooga buu ah Cumar bin Khataab ah radia Allah, Cuthmaan oo reer Beni Umaye ah, Bilaal oo Xabashi ah, Salmaan oo Farisi ah, Suhayb oo Ruumi ah. Dhammaantood halkaasay wada joogeen. Xataa qabaa'ilu Duus, Cabduraxmaan ibnu Sakhru, Abu Hurayrata radia Allahu canhum wa ardaah. Cid walba nebigu diinta waa ka simay sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadiisii caanka ahayd buu yidhi, aniga u sheeg baa laygu yidhi, waa idiin sheegahaya ah sida, laakiin wanaaggaasi uurkiina u kala degayo ma ogi, Ilaahay baa kala dejinaya. Uurkiina Ilaahay baa daalacanahaya. Yuu Qur-aanku ku hadhay, yay diintu ku hadhay, yaa xanxantooni, yaa xilqaadi, yaa habeenkii ilmayni, yaa fooda dhulka dhigi, ballanta yaa ka soo bixi, anigu ma ogi buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa cala arasuuli ila albalaaq almubiin. Inaan idiin sheego mooyaane aniga wax kale ima saarna buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Weliba si sharaf leh inaan idinku sheego. Xabiibka tiisii baa timi sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo sakaraatulmowtkii jiifa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Inantiisii Faatima ayaa soo dul istaagtay, xaaskiisii Caashana waa la joogtaa.
Markaasuu nebigu jalleecday inantiisii Faatima, ii soo dhowow buu ku yidhi. Waa u soo dhowaatay, dhegtu wax ugu sheegay. Way noqotay iyadoo ilmaynaysay noqotay. Markuu arkay inantiisa ooyeysa ayuu haddana ku yidhi, aabba ii soo dhowow. Way u soo foorarsatay, haddana dhegtuu wax u saaray, haddana dhegta ayuu wax u saaray. Way qosashay, oohin iyo qosol. Caasha ha ha ayaa hoosta ka eegaysa warkan Faatimo loo sheegayee marna ka oohiyey marna ka qosliyey. Nabi Maxamed tiisii bay noqotay. Waa la aasay. Markay dadku ay ka soo noqdeen aaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay Faatimo qayleysaa raggii ka hor tagtay. Ilaahay baan idinku dhaashay bay waxay ku tiri, ma u quudheen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhulka inaad ku ridaan? Ma u quudheen aabbahay ku tiri ciid inaad ku rugtaan? Ilmayse Faatima. Caasha intay baxday u tagtay Faatima, ilaahay baa kugu dhaashay bay tiri, markii nebigu uu kula hadlayuu kaa oohiyey haddana kaa qosliyey, muxuu nebigu kuu sheegay? Waxay tiri, hooyo bay tiri, iminkaan kuu sheegi, intuu noolaa laakiin sirtiisa ma faafin lahay. Markii koowaadee igu yidhi ii soo dhowow, u soo dhowaaday, wuxuu igu yidhi, aabbo waan go'ayaa, waa taydaydii ila rafiiqi alaclaa, waan naxay bay tiri. Marka labaaduu igu yidhi ii soo dhowow, waan usoo foorarsadayna, wuxuu ii sheegay, ha werwerin, cidda koowaadee ahligayga igu xiga geeridu waa adiga. 6 bilood bay ka dambeysay Faatima Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, 6 ashhur tuufiya. Nabi Maxamed xilkiisii waa gutay, qur'aankiina waa inooga tegey. Haddii maalintaa la odhan lahaa ka warrama, diintii waa la sheego, waa la fidiyo, qur-aankii waa yaallaaye, sunnadii way taallaaye, diintu dacwadna uma baahna, waxbana uma baahna e de warkaa kitaabkaana ha lagu dhaqmo, sunnadaana ha la akhristo, inaga daaya, maxaa inaga dawaqinaysa? Maanta mayna soo gaari lahayd. Abubakr Sidiiq baa nebiga ku xigay sala allahu calayhi wasalam. Abubakar wuxuu ahaa nin dhuuban, aada u dhuuban xagga jirka. Idaa qara'a alqur'aana galabahu lbukaa baa la yidhi. Qur'aanka hadduu akhriyana oohintaa gaalib ka ahaa jirtay, lama maqli jirin oohintiisa awgeed dadka wuxuu ku tukanaya lama maqli jirin baa la yidhi. Abubakr Sidiiq nin jilicsan oo qalbi jilicsan buu ahaa, raqraaqoo raqiiq ah, laakiin diintiisii waa gutay. Saddexdiiba waa iska caabiyey. Ciidankii Usaame ee Roomaanka loo diray habbaxa buu, kuwii nebinimada sheegtay waa la dagaalamayaa buu, kuwii riddada diinta ka baxay waa la dagaalamayaa buu, kuwii zakada diiday, int afarta jabhadoodba mar baan isku qaadayaa buu. Cumar baa yidhi, waar jabhadaha haynagu wada furine, waar waxaan haynagu wada qaadine, ragga inoo kala gur, haynu marba mid ha. Abubakarkii khafiifka ahaa ee oohinta badnaa ha ha, Cumarkii alqawiy, Cumar baale ragga yarna isku wada qaadina, inoo kala dambe, inoo kala gur. Kelmaddan caanka ahayd buu yidhi markaa Abubakar isagoo Cumar saaxiibkii la hadlaya: ajabaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaami yaa Cumar. Cumarow, markaad jaahiliyada ahaydna nin adag oo halyeeyo geesiyaad ahayd, markaad islaamka soo gashay baad doqon noqotay. Maxaa ku jira? Hor waynu ku qaadanaa inta quwatu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Waa tii la yidhi markaa riddatun walaa Abaa Bakrin laha. Abulxasan Anadawi ayaa lahaa, shaqadiisii waa gutay. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu shaqadiisii waa gutay bacda Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Futuuxaadkii ugu waaweynaa baa dhacay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu tii oo kale, Cali bin Abi Taalib sidaa ay si ka daran. Qof walba imtixaan gaara ayaa maxay tole ku furnaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin ceel labada lugood ku dhaadhacsado cidhifkiisa fadhiistay oo nin beer lahaa yidhi, maanta anaa biyo qabowidi waraabinaya, halkaa ii fadhiya, ayuu weliba anaa ku ilaalinaya buu yidhi. Ayuu albaabkii beerta lasoo qaraacay. Waa Abubakar Sidiiq. Ha soo gelin buu yidhi, fasaxaan kuu soo qaaday. Yaa Rasuul Allah, Abubakar baa dibadda taagan. Ii soo geli buu yidhi, jannana ugu bishaaree. Wuu soo galay, jannu ugu bishaareeyey.
Nebi Maxamed midigtiisuu fadhiistay ceelkii. In yar kadib uu Cumar beertii soo ag istaagay. Ninkii beerta lahaa baa yidhi, sug, ha fasax kuu soo qaaday horta. Yaa Rasuul Allahi, Cumaru fi lbaab, Cumar baa dibadda jooga, soo geli buu yidhi, isagana janno ugu bishaaree. Soo gal buu yidhi, jannaana lagugu bishaareeyey. Nebi Maxamed wuxuu ka fadhiistay maxay? Bidixdii buu ka fadhiistay ceelkii. Saddexdii ceelku waa xidhmay, khalaas. In yar kadib Cuthmaan ibnu Cafaan Dhinnuurayn, ninkii ugu xishoodka badnaa malaa'igtu ka xishoonaysay, ayaa soo istaagay. Ha soo gelin buu horta, ballahan kuu soo qaaday. Rasuul Allah, Cuthmaan baa dibadda jooga, soo geli buu ku yidhi, jannana ugu bishaareey buu yidhi, maca balwaa tusiibuh, imtixaan adag oo uu weliba mari doono ugu bishaaree. Intii baa loogu bishaareeyey Cuthmaan, janno ku bishaarayso, imtixaan adag baa laakiin ka horeeya. Alxamdu lilaahi cala aljanna buu yidhi, janno haddii laygu bishaareeye horta alxamdu lilah, ama albalwa, musiibada ka horeysa, faallahu almustacaan, Ilaahay baan ka hoosgalay, Ilaahay baan iyadana maxay toolay kaalmaysanaya. Saasay nebiga u ag joogeen sala Allahu calayhi wasalam, oo shaqadoodii ay u guteenoo geed dheer iyo geed gaabanba ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay kula ag istaageen. Ma istaagin dacwaddii, diintii Ilaahay ma istaagin, jiilba jiil buu u dhiibayey. 100kii sano horaa dhammaaday, 100kii labaad taabiciyiin bay noqdeen, 100kii saddexaad taabici taabiciyiin bay noqdeen. Dowladdii reer Bani Umayaa kacday, dowladdii reer Bani Cabaas baa kacday, islaamkii baa faafay ilaa China la gaadhay, Spain iyo Portugal baa la gaadhay, meel kastaa lagala dhacay, Shimaal Afriqiya oo dhan baa maxay tole soo muslimtay. Cilmilxadiidkii baa la qoray, culamaaulxadiidkii baa soo baxay, culamadii fuqahadaa soo baxday, culamadii culuumtii kale maadiga ahayd baa maxay tole soo baxday, kuwii cilmi fisigiska iyo cilmigii chemistryga iyo qolooyinkii dawooyinka baadhayay iyo ayaa maxay tole soo baxay. Waxaa samaysantay in la calaliyey aqoontii islaamka ka horreysa oo idil, kadibna lagu calaliyey qandhuufta islaamka, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Xadaaro iyo ilbaxnimo durugsanoo islaamuu leeyahay oo lababa wadata, xoog lagaga boqo oo lagaga haybadaystana wadata, aqoon durugsan iyo cilmi arday loogu noqdana xambaarsan, baaq diini ahoo jannadoon ahna maxay tolay sidaa. Saddexdaasay muslimiintu ay sideen, inaanay cagta inaan la marin oo loo cagajuglaynin, xoog ay wax iskaga cabiyaan ay lahaayeen. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Hadday muslimiintu maanta xoog iyo tamar laga haybadaysa ay leeyihiin, ma Gaza maanta saa loo geli lahaa inagoo wada daawanayna? Ma Gaza maanta ma loo geli lahaa? Koob biyo ah, war biyo noo soo geliya. Ittaqu llah yaa cibaad Allah. Ubadkayagii xumadda kelin aanu kaga jebino noo keena, war busta aanu dhaxmaha ka huwano noo keena, war hanaga celiyo ma aha, war waanu gaajoonanaa waxaan cunno ayay maanta muslimiintii maxay toole laayihin. La wada daawanaya tiifiyada oo dhan laga wada daawanaya. Islaamkii Nebi Maxamed uu ka tegay sala Allahu calayhi wasalam ee faafay waa mas-uuliya. Waan gabagabaan ku jiraayay, waa mas-uuliyad. Maalintii Nebigu sala Allahu calay wasalam loo sheegay, la yidhi Malaku Jibriil akhri akhri, waxba ma akhriya uu yidhi, waa tii Khadiija u tagtay inankii odaygii ay ilmaadeerka ahaayeena Waraqata bnu Nowfal. Sheekada siirada waad haysaa, kelmad baan ka soo qortay ila dhegeyso. Wuxuu yidhi odaygaasi, oday da'a buu ahaa, hadda dacad ah, wuxuu yidhi wain yudriknii yawmuk. Markuu isku sheegay nebigii wuxuu arkay uu yidhi nebi baa tahay, ayaa wuxuu yidhi Waraqata bnu Nowfal, haddaan maalintaa gaadho, da'baaban ahaye, haddaan maalintaa gaadho, ansurka nasran mu'azaran, ballan waxaa abuu yidhi inaan ku garab istaago. Waraqata bnu Nowfal, odaygaa da'a ee cadka abaa ballan wuxuu galay, haddaan noolaado maalinta nebinimadaadaasi soo shaac baxda Nebi Maxamed sallam, waan ku garab istaagi doonaa. Su-aasha halkan ku qoray markaa maxay tahay? Waa maxay? Odaygaa da'da abaa yidhi waan ku garab istaagi doonaaye, adigu habeen intaad fadhiisatay go'aan ma qaadatay diinta Nebi Maxamed waan garab istaagaya? Go'aan adigu ma qaadatay, adigu kuu khaaso warqad kuugu qoran, la ansuranna rasuula Allahi nasran mu'azara, oo maalinta aan la kulmay yowma alqiyaama Ilaahayna kulansiiye, inaanan ka jeedsanin, inaan ku faano diintaadii baan bartay, waan faafiyey, waan ku dhaqmay, waan u dhigay, waan dhigtay, waan u dhididay, Xoolahaygii baan u bixiyey liqaa'a bika yaa rasuula Allah. Maynagu leeyahay mise naguma laha nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Maynaga mudan yahay mise nagama mudna? Saxaabadiisii isagoo la joogo buu yidhi, waan hiloobaya, waan hiloobay buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ishtaqtu liikhwaani, walaalahaygii baan u hiloobay buu yidhi. Saxaabadii baa yidhi, anagu baan walaalaha ahay rasuul Allah, alasnaa ikhwaanaka yaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi, may, antum asxaabi, asxaabtaydii baa tihiin idinku. Ama ikhwaani, dadka aan u hiloobay inaan la kulmo waa dad magacayga maqli doono iyaga oonay arag, hooyadood iyo aabbahood iyo xoolahooda iyo ubadkoodaba waxay ku furan lahaayeen inay mar uun inay arkaan yaa rasuul Allah. Nabi Maxamed aduu kuu hiloobay markaa sala Allah inuu ku arko, yatamanaa inuu ku arko Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adigu miyaana tamanin inaad aragtid nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Alaa tatamanaa liqaa'a rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam? Miyaadan jeclay inaad ku riyootood aragtidood cahdigiisa iyo ballantiisa inaad geshid ood ka soo baxdid? Hadduu Waraqata ibnu Nowfal yidhi waa kuu hiilin, hiilka innagaa maanta mudan, innaguna inaynu hiilino oynu garab istaagno nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Gabagabayn, aakhir dars. Maanta ood Hargeysa joogtidood, Somaliland joogtidood, jaamacaddii New Generation aad joogtidood, diintii qaar dhiganayaan, xilka diinta maanta inaga saaran aniga iyo adigu maanta waa maxay? Su-aaltaa han ka horreysiiyo oo waa maxay diinta Islaamka ma inaga saaran yahay horta xil mise inagama saarna? Idima maqlayo, gacanta kor igu taaga, waa halkii tabliiqeed. Jazaakum Allah khayr. Markaa diin xil soo inagama saarna, qodobkaasi meel buu inaga dhacay. Jazaakum Allahu khayran. Maxaa inoo haray markaa? Intayna halkan joogtaa ma isku wada mawhibad baynu nahay xagga talentka? Ilahay soo qof kastaba Ilahay wax ma gelin, ma isku wada talent baynu wada nahay? Soo ma kala sida wejiyadeenu u kala duwan yahay ayay mawhibada Ilaahay nageena u kala duwan tahay, soo maha? Qof walowba mawhibada Ilaahay uu ku siiyey diintaada ugu gurma. Hadda ka caafimaadka dhiganayo, caafimaadkaaga number one ku noqo, dhakhtarka ugu aqoonta badan noqo, gaalka xataa uga aqoon badan adigu, adoo naxariisa oo turaya oon jeebka qofka eegaynin, ha jeebka qofka adigoon eegaynin, dhakhtar caafimaad qabo oo la yidhahdo alla hebel baa gacan qabow oo aqoontii leh oo dawadiisa tuf ay leedahay, bismillaahi wax ku daweynaya, halkaa Islaamka ugu gurmo. Ka IT-ga ku takhasusay ee kombyuutarka dhiganaya ee maanta AI-ga adduunku halkuu maraya aada la socotaan la rabo inuu gaaro, Islaamkaaga ugu hiili baro, yaynanu cid kale uga noqonin, maxay magan yaynan uga noqon. Qofka economistiga iyo dhaqaalaha dhiganaya, ribadii kula dagaala, Islaamka financialkiisi kor u qaad, kobci, halkaad ka barato Islaamka uga hiili. Ha generaalada ciidanka, ha ragga ciidanka gelaya ee murquhu furan yahay, xuduudda dhowr baro oo gal, dhegadhegaynta gala hataa omaanay ahayn. Nabi Maxamed miaanu indha lahayn? Cuyuun baa la odhan jiray, cuyuun gala oo dee iyagii muslimiinta ha dhegedhegay, iyaga ha ku mashquuline, dibadaha nagaga mashquul, annaga telefoonada hoosa u dadaawan. Waryaale, waryaa Ilaahay yaqaana kowdha gal way maxay u baahannahay? Aawo qolooyinkii meediyada dhiganaya? Meediyada aawo maanta? Meediya adduunka ma lagu dagaalamo mise laguma dagaalamo? Social media maanta adduunka muxuu ku sameeyey? Power bay mise maaha? Inan ka yare Facebooka labaa la keenay Congresska Maraykanka. Congresskii Maraykankaa yaabay, war bahalkan waan u taaglaanay bay yidhaahdeen. Isagii baa yidhi, anaaba u taagla. Haddaba kii yaree bahalka sameeyey ayaa wuxuu leeyahay waxay la qabta Congressow meel wixii curinay wuu weynaaday, wuu weynaaday, wuu weynaaday. Bal kiyo maanta oo maalintaas waa 5 years ka hor buu ahaa, bal kiyo maanta AI galay ka warrama. Waxa soo socdaa iyo isbeddelka intuu leegyahay iyo xoogga uu leegyahay. Berigii aanu Yurubtaa tagnay kowdhaade, Ayaa daberiga diintaa loo baqayo, imikaa la cusboonaayo. Ha, weli waxaa ku jirtay maxay? Waa la isgaalaynayaa iyo waxaasaa TV baa saa loo daawanaya, odaygiiyo gurigii fadhiyo oo de TV gaal leeyahay, maxaad ka fili? Ha, xoogaa markay joogaan bay isku kacaan dee labadii. Markaasuu odaygu yidhaahdaa, "Aba bedel, aba bedel." Marka waxaa la haystaa remote-kii yaraa, waa kayar baa bedelada meel kale. Mar kale "Aba bedel" unbu odaygu yidhaahdaa. Maalin buu inankii iyo odaygii baa isa soo raaco magaalada dhexdeedii ayaa wuxuu arkay laba halkan isku haysta. Kii yaraa baa yidhi, "Aba bedel haddaba, bal waa kuwane, bal aabba kala qabo, waa kuwane. TV-ga remote baynu ku bedelaynaye, bal waa kuwan iyaga oo nool halkan taataagane, bal aabba kaale ka ilmihii yaraa fiir hadda." Kaasi waa goorma? Waa 30 sano ka hor TV la bedelayay, maxay janaal la bedelayay. Iminkana waxaad jeceshahay meelaha aad taabatid, AI-gu intuu fahmo ayaa halkaa lagugu soo ridayaa gunta hoose waxaad ka doonaysid, adoon waxba sheeginba. Ha, dareenkaaga iyo meelaha aad u badan tahay dee ila inagiiya ha ayaa lagu aruurinayaayo, waaba lagu xafidaybaba. Logarithmic loga ayaa waxaa maxaa la xafiday. Adduunku meel waalan buu sii socdaa. Aqoon ma u baahan tahay mise uma baahna? Waxaynu iskaga caabino ma u baahana mise uma baahni? Waxaynu qaran ahaan ka lahaano talo, maxaa dhallinyaradaynu daawan karaan, maxaan daawan karin, maxaynu iska caabinaa, maxaynu iska xidhnaa? Aqoon ma u baahan tahay mise uma baahna? Xogteenna waxaynu ku ilaashano si aanay naloo dhegedhegeyn ma u baahannahay? Aqoon ma tahay iyadna? Meel allaala meel aanay markaa maanta islaamka iyo muslimiintu aqoon aanay uga baahnayn ma jirte. Horta waxbarta. Soo maan odhan kelimatu tawxiid aqoon baa ku xigta? Soo mayna odhan markaynu nidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaynu ku xijinnay? Aqoon. Maadiga diina ma lahay, aqoontoo dhan waa lilaahi subxaanahu wa tacaala. Nin walowba waxbaro, waxbarashada meesha ugu durugsan ka gaadh, darajada ugu sarraysa ka gaadh, adiga oo weyse qaba. Ma isdiidaysaa? Miyay isdiidaysaa qofku inuu wax barto, ilaahayna yaqaano? Ma isdiidaysaa? Mise haddaa wax barto oo timaha la baxayo, cidiyaha la baxayo, lugaha la baxayo, wax walba la baxayo, kabuhu igu baxaanoo gebi waa bahal bahal u ekaadaa, afar kafayo madownaan cabbaa, markaasaa noqonaya miya? Maxaa noqonaya? Intellectual, more philosophically. Ya waar Nabi Maxamed ku salliya, waar aayar aayar adeer aayar oo maxay tolay isma diidayso. Waan soo weysaysanayo, waan tukanayaa iyo waxbaan dhiganaya, isma diidayso. Xijaab bay inantayda ii xidhan tahay oo diinteeda waqta, waa dhakhtarado, waa nurse iyo waa physician oo aqoonta ugu durugsan gaadha, isma diidayso. Weligeedna isma diidin, weligeedna isma diidin. Marka maxaynu rabnaa inaynu isku darsanno? Maxay? Hal kelmadood: dad alla yaqaana oo aakhira doon ah. Qof walowbana masaajidka aad joogtid iyo malcaamadda aad joogtid iyo jaamacadda aad joogtid iyo wasaaradda aad joogtid iyo meel allaala meesha aad joogtid, hal qodob hoosta ku xidho: Muscab ibnu Cumayr baa tahay, safiirkii Nebi Maxamed baa tahay sala Allahu calayhi wasalam. Adigoo new generation professor ka ah oo ciyaalka u dhigaya xisaabta iyo mathematicska u dhigaya, haddaad hoosta ka aamintid inaad tahay, ka waran maxay, Muscab ibnu Cumayr, Nebi Maxamed inuu new generation kuu soo dirtay, ka waran sideed u dhaqmi lahayd? Hablaha hoosta ka daawan lahayd? Ya loo inagii ya mise waa qof dhowran oo alla yaqaana oo xisaabtiina u dhigaya, xishoonayaad noqon lahayd? Qofka wasiirka jeega ee safaaradda fadhiya ee meel fadhiya markuu yidhaahdo, "Anigu xilkii Nebi Maxamed baan haya sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi inaan diinta xaggayga laga soo gelayn, walla inaan maxay tole lay odhanaynin waxbaad xaddo, waxbaad samayso, waxbaad qal inaan lay odhanaynin, walla inaanay muslimiinta inaan wax taro mooyaane anigu inaanay wax u geysanaynin." Haddaa taa aad ku wada seexanno, sidaa u wada badanno, dad hagaagsan ma noqonayna bulshada mise ma noqonayso? Halkan markaa mushkiladdu inaga haysataa ma dhakada saraa mise inagii weeyaan horta? Ya taa waad ka aamusteen. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga sida Allah ha dhaafo. Baaraka Allah fiikum, jazaa. Meel qurux badan baad fadhidaan. Inamadii halkan idiin diyaariyey ee dhista, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Ilxaasidii ilcadowba Alla ma tuso. Aqoontii weelkaa loogu talagalay aqoon faafta Allah ha ka dhigo. Dhalinta halkaa ka bulaalaysa dhalin dadka iyo diinta iyo dadkaba anfacda Allah subxaanahu watacaala ha ka dhigo.
Kuwii ka manaafacaata idinkana Allah idinka dhigo, iyagana kuwii ka manaafacaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allah khayr.